Waxaa taleefankayga buuxiyey farriimo aad u tiro badan oo iiga kala yimid dadyow kala duwan. Inta badan farriimahaasi waxay ahaayeen kuwa negative ah, qaar laygu aflagaadeynayo, qaarna laygu eedeynayo. Weli ma aanan helin farriin garnaqsiya oo aan si caadiya uga jawaabi karo. Wakhtiga ha iska luminina oo farriimaha soo diraysaan meelo kale ku bixiya enerjigiinna. Waxaan rabaa farriinta labaad inaan halkan uga diro dadka reer Somaliland oo aan leeyahay: ha niyijabinina. Haddaad maanta guulaysan weysaan, berri aad guulaysanaysaan. Haddaad berri guulaysan weysaanna, saa dambaad guulaysanaysaan. Haddaad saa dambe guulaysan weysaanna, saakuun ayaad guulaysanaysaan. Markaad u baahan tahay inaad hesho wax qaaliya, waa inaad bixisaa wax qaaliya. Xornimada waxa ugu quruxda badan oo lagu bixiyo waa dhiig, waa wakhti. Waxaad maanta u dadaalaysaan ma ah naftiinna ee waa generationka dambe ee aad waxa weeye sugaysaan. Waxba yaan laydigu beerlaxusanin. 33 sano iyo 34 sano ayaad waxa weeye xornimo raadinaysaan. Boqolaal sana la raadinayaa xornimo. Inta Somaliland calankeeda waxa weeye halkuu raba gaarayana waad raadinaysaan, xornimadaad doonaysaan. Waxaad tihiin dad goba, waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad nidaamka iyo kala dambaynta yaqaana. Idiima taageerin inaad qabiil tihiin, idiima taageerin inaad Irir Samaale tihiin, idiima taageerin inaad ree hebel tihiin. Waxaan idiin taageeray waxa aad qabsateen iyo inaad u qalantaan in layda aqoonsado. Somaliland wayd guulaysanaysaa. Waxa weeye daahna igama saaraa in maalin uu noqon doonto maalin maalmaha idinkaga duwan, haddaan nool nahay iyo haddaan dunidan ka tagnaba. Laakiin waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad fara badan, inaad wax fara badan bixisaan. Kuwa dhahaya 33 sano baraankiya iyo 33 sanaad waxa weeye raadinayseen aqoonsina, ma fahansanaa wax walboo qaaliye in lagu bixiyo wax qaaliye. Anigana yuusan wakhti igankii dhumin. Aniga qabiil ma taageerin, shaksina ma taageerin, dad gaarana ma taageerin, ee waxaan taageeray jiritaanka dadka reer Somaliland. Madaxda reer Somalilandna waa dad inta badan ka shaqeeya rabitaanka dadkooda iyo deegaankooda. Waana sababta aniga mar waliba aan ugu qanacsanahay inaan enerjigayga iyo wakhtigayga geliyo reer Somaliland. Guuliyo gobonnimo, Somaliland ha noolaato.